Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel aa ku sugantihiin. Waa Cabdisalaan Gentleman, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Caawa sidaan halkaaba kusoo qoray, waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob oo ku saabsan bulshadeena Soomaaliyeed ee walaaladeena ama bulshada Soomaaliyeed ee xasuuqa loogu geysanayo dhulkii Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeynaya uu Ingiriisku u bixiyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyadana u cambaareynaya fanaankeenna Nimcaan Hilaac oo iyo caburinta iyo cadaadinta lagu wado dadka Soomaaliyeed ee walaalaha la rabay in kala dilo. Balse marka koowaad waxaan jecelahay hees wadaniya inaan inoogu yaro tuuro insha Allahu tacaala, iyadoo maanta aan looga baahnaynba oo maanta oo kale dee xasuuq jiro oo dadkeenii lagu leynayo Soomaaliyeed, qaybna Amxaare iyo Oromo leynayso, qaar kalena caburin lagu hayo. Waan salaamaya wala dhammaantiinba, soo dhawaada.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay balii sheeg, gabadhyay balii sheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay balii sheeg, gabadhyay balii sheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyda guja lagu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyda guja lagu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qab.
Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel ay ku sugan tihiin. Dabcan barnaamijkeena iska guda gali doonaa haddii Ilaahay nagu simo. Horta marka koowaad waxaan aad iyo aad u cambaareynaya, uga soo horjeedaa in la yidhaahdo, sidaan horeba uga hadlay, horta fanku ma laha deegaan, oo fanku dee dabcan waa wax iska entertainmenta, deegaan ma laha, hobolkuna xuduud ma leh, hal abuurkuna dhex weeyaan. Maanta in Nimcaan Hilaac, inanka yaree fanaanka, oo dabcan weliba in badan baan kusoo celiya, wuxuu inoogu heesay luuqadda Soomaalidu. Kolley Soomaalidu hal luuqad bay wada leedahay, laakiin lahjad kale bayna soo raacdaa oo af Soomaaligeena ku laman, oo la yidhaahdo waxaynu dhahnaa waa may iyo maxaa tidhi. Labadaba uu inoogu soo heesay, maxaa tidhina uu kusoo heesay, waayo lama doonayo, waxaa la rabaa qofka in looka laga dhigo. Xitaa wuxuu inoogu soo heesay, Allahu mustacaan, Suudaan Carabiga uu kusoo heesay. Dee waana hibe Ilaahay bixiyo oo xirfad gaara oo uu leeyahay baa jira. In laga soo horjeesto oo dabcan maanta la caburiyo oo askari eryato reer Boorame oo dadka la caburiyo, hadday tahay saxaafadii, fanaaniintii, isdhexgalkii bulshada la caburiyo, waa waxyaabaha runtii anigana dhibaatooyinka igaga socdaane hatigaada iyo hanjabaadaha noocaas iyo qadiyad baad noocaasabaad ayaad wax ka yeeshay. War anigoo halkaa jooga baa khaati qofka dee u tagayna, anigu waxaan u arkaa ninkaas wax dembiyo u galay.
In aanay jirin, keliya unu inay tahay dee wixii Soomaali lagu kala dilayay. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baan horta arrinkaa uga xumahay. Insha Allahu tacaala arrinkaa iyo arrimo kaloo fara badan oo Soomaali dhib ku hayaba caawa waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa barnaamijka igu marti ah oo igala qayb qaadan doonto, aan jeclayna halkaa wax igu soo qorto insha Allahu tacaala, aqoon-yahanad halgama ah oo beryahan dambe imka raggu haba cadhoodaanbe Soomaali. Waxaan qiray daraasad haddaan anigu Cabdisalaan aan ahayn sameeyey, gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed 80% waa wadaniin. Walaal, waxyaabaha kale iga yara daaya, billah calaykum, saan u arko qoraalka. Maya, waan ku salaamaya qofkii salaamo dhan halkaasaan ka salaamaya, laakiin walaal invite kale iga daaya. Safiya, waxaan kaa codsan lahaa halkaa inaad wax igu soo qortid. Hablaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed runtii 80% waa wada wadaniin, qabyaaladuna ku yartahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa Gadaar Cabdi, dee walaal waa iga dhex galaysa. Waxaan jeclaan lahaaba haddii Cabdisalaan maanta wallahi madaxda lii dhiibi lahaa, raggu ha iska sii socdaba oo kuwa cadhoonaya ha cadhoodo, in golaha cabinet ministerka gebigoodaba haweenkana loogu dhiibaba oo dumarkana loogu dhiibaba. Waayo dumarka Soomaaliyeed qabyaaladaa ku yar, dalkoodu inuu dowlad jeclaa, inuu dowlad helaabay jecelyiin, in dowladnimo la helaabay jecelyiin, in dalku hagaagaabay jecelyiin. Laakiin raggii waxaa ku weyn qabyaalad iyo anigu reer hebel baan nahay, kuwan kalena waa reer hebel. Wax wadaniina waa daraasada anigu aan Cabdisalaan ahaan sameynayay. Waxaan jeclaan lahaa adigoo raalliya inaad wixii soo qortid. Waad i daawanaysaa dabcan. Halgamaa marka caawa waxa marti noogu ah halgamaa ka mid ah haweenkeena u taagan qadiyadda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed, ahna xidhiidhiyaha, loo baahna niic walaal, xidhiidhiyaha, Allahu mustacaan, xidhiidhiyaha haweenka ONLF USA oo lagu magacaabo runtii Safiya. Safiya, waxaan jeclaan lahaa, qaar baa halkaa qoraal mar qudhaad qoraal ii soo qortay, qoraalkaagii mar qudhaan arkay, weli qoraalkaagii ma hayo. Qoraalkaaga haddaan helo waan ku soo qaban lahaa insha Allahu tacaala. Bal inaad qoraalkaaga halkaa igu soo qortid, waayo waxaa iska jiro dabcan barnaamijka waxay jecel yihiin bukaan socodku, waxay faa'iideena garanaysid inay kaa dhex galaan oo ay barnaamijka kaa qasaan bay inta badan ku dadaalaan. Kana soo jeeda Safiya, insha Allahu tacaala inta dambe iyadaan u dayn doonaa gobolka Galguduud, kana mida ONLF oo inooga warrami doonta dhibaatooyinka ku socda. Okay, waan ku salaama. Igu dadweynayaa. Waan soo qabtay Safiya, mar dhow bay inoo soo galaysaa, in yar noo dulqaata insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiya, soo dhawow.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ciwaankii baad bedeshay, marka waxaan mooday program kale inuu yahay.
Haa, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ciwaankii waan ciwaanka malaha waxaan ku qoray meesha iyo baysira yeelin waayo, dhib malaha, hadhow baynu bedeli doonaa insha Allahu tacaala markaynu ka baxno. Safiya, marka koowaad horta waxaan jeclaan lahaa aniga iyo bulsho fara badan oo halkan iga daawanaysaaba aynu la soconno inaad in badan halgan ku jirtay, mid qoraal ah iyo mid af ahba, TV-yada hadday tahay iyo sidoo kale social mediaha aad ka waday. Bal marka koowaad waxaan jeclaan lahaa dadka aan ku garanaynin in aad xoogaa aqoontaada, deegaankaaga iyo dabcan waxbarashadaadaba aad uga sheekaysid ama aad aniga iyo dhegaystayaashaba aad noo sheegtid.
Waa mahadsanta. Horta si maqalkayga see yaha?
Si fiican baa lagu maql, anigu kolley si fiican baan ku maqlaya.
Ha, please ha soo mar haddaa si fiican qora. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, waa mahadsan tahay.
Xaggaagana iga yar iga raalli haw, dhinacaaga adigoo joogana waad ku share garayn kartaa. Waa mahadsantahay Safiya, hore u soco.
Waxaan aad baa umahadsan tahay. Aniga waxaa la yidhahaa Safiya Cabdi Maxamed, Safiya Cabdirida la yaqaano. Waxaan kasoo jeedaa deegaan ahaan hooyaday iyo aabahay iyo macal odagayga baan kuu sheegay, gobolka Galgaduud baan kasoo jeednaa. Sababta aan intaas sharaxaadda u bixinhayana dee ONLF markii la yidhaahdo su-aal baa Soomaalida kusoo wada maaxata. Marka aniga deegaankaasaan kasoo jeedaa. Waxbarashadayda Maraykanka waxaan imid bilowgii 92-dii. Shahaadada koowaad oo bachelorka waxaan ka qaatay University of Massachusetts campuskeeda Boston.
Shahaadada labaad oo masteradekana, majorkaygana wuxuu ahaa arrimaha bulshada. Shahaadada labaad oo masteradekana waxaan ka qaatay Springfield College, ayana Boston, campuskeeda Boston. Maadadeedna waxay ahayd arrimaha bulshada iyaduna oo maaragtay organizational leadership. Haddana waxaan diyaarinhayaa PhD of Education, Capella University. Waxaan deganahay magaaladan Boston. Maaragtay, waxaan ahay xiriiriyaha ururka haweenka Ogaadeenya ee waddanka Maraykanka. Marka dee halgankaana waa halgan Soomaaliyeed. Intaasaan xoogaa isbarashadii.
Waa mahadsan tahay, Safiya. Allah yabaarik, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad taariikhda dhulka maqan ee Soomaaliyeed dabcan iyo bal dagaaladan u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida inaad xoogaa aada noo yar iftiimisid.
Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waan ka tacsiinhayaa dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aadka loogu xasuuqay dhulkoodii iyo deegaankoodii, oo iyadoo ay iska kaashanhayaan maamulka Oromada, Tigreega, xaqiiqadii shacabka Oromada, warbaahinta Oromada, intuba arrintaas waa isu kaashadeen xasuuqa dadka Soomaaliyeed. Waana wax laga xumaado oo nasiib darro ah. Xitaa warbaahinta Oromada oo mucaaradka iska dhigi jidhay inay Tigreega ku tahay way ku qanacsan tahay xasuuqa dadka Soomaaliyeed. Aad bayna waxay isugu ekeeyaan inay iyagu victim yihiin oo Liyu Boolice baa la laayay. Sheekadaasna mar horey ahayd. Hadda waxaa la xasuuqayo waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaase nasiib darro ah inaan arkaynay warbaahinta Soomaalidu aad ay uga hadlaysay xasuuqii muslimiin looga samaynhayay Asia. Mana lihi waa wax lagu farxeeye, maxaa looga hadli waaye, laakiin banaanbaxii ay Baytulqudus u samaynhayeen, of course waxaasoo dhan dabcan waa muslim dhibaataysan, laakiin muslimkii kula dhashay oo walaalkood ahaa oo maanta gobolka Oromiya siday u xasuuqayso, tobanaan kun baa meel ku xaraysan oo hadba intii la raba laga leynhayaa oo laga xasuuqahayaa. Shalay keliya 300 ka badan baa isku meel meydkooda la dhiga. Waana wax laga murugooda inaan warbaahinta Soomaalidu soo qaadin. Haddaba dadkaasi ma ahan dad la dhahi jiray ONF bay taageerayaalu yihiin. Soomaalidu warbaahinteedu waxay ka baqaan gobolkaas ONF buu taageero yahay in la dhaho. Ma ahan, waa dadkii masaakiina oo hubka laga dhigay oo maleeshiyada Liyu Boolice iyo Cabdi Iley iyo wixii la mida TPLF ay awal hubka ka dhigtay. Midiyo iyo faasas baa dadka lagu leynhayaa. Dad hubaysan ma ahan, mana ahan deegaanada dadka lagu xasuuqaya deegaanada ONF laga taageero hadday Soomaalidu ka baqayaan. Waa wax aad iyo aad looga murugoodo oo nasiib darro ah.
Waa run, runtii aad iyo aad waa wuxuu nasiib darraa. Soomaalidu kolley dee waxaad moodaa inaynan, waa run saad sheegtay Safiya, inaynu ka murugoonno walaalaheena kale islaamka, laakiinse intaynaan islaam kala gaadhin, innagii oo isku dad ah, isku luuqada, isku sinjiya, isku ummada, inaynu arki kari weyno ama warbaahinteenu ay ka baqdo inay soo hadal qaado, saad sheegtayba, dadka xitaa aan joogin deegaanadii laga taageeri jiray ONLF ee sinjiga Soomaaliyeed loo leynayo. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa oo aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaan jeclaan lahaa, Safiya, bal horta intaynaan su-aalo fara badan oo halkan insha Allahu tacaala aan kaa weydiin doono oo ku saabsan arrimaha Soomaali Galbeed iyo Ogaadeeniya iyo dabcan dee magacaas oo Ogaadeeniya dadka qaar qoloba dee si u aragto. Bal horta marka koowaad taariikhda dhulkaa maqan ee Soomaaliyeed iyo dagaaladii u dhexeeyey, maxay ahayd toy, taa waynu ka gudbinay, iga raali aho. Marka hore taariikh kooban oo ku saabsan Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya sida Ingiriisku Itoobiya u siiyey inaad nooga xoogaa nooga yara taariikhda bal noo yara iftiimisid.
Horta taariikhdaas dee hadda caruur maaragtay dadka in xasuusin iyo lagu sameeyo maahe iyo dhalinyarada ee dadka Soomaalidu waaweyni waa maaragtay wax arrin ay ka dharagsan yihiin, waayo Qof Soomaaliya iskuul kusoo dhigtay oo aan taariikhdaas soo dhigani ma jiro, ama da'da iskuulka Soomaaliya ku gaaray.
Si fiican.
Si fiican.
Soomaaliya waa ummad aada u nasiib badan, Ilaahay siiyey dhul hiba, maaragtay, mucjiso, Ilaahay siiyey nibco bannaanka mid taal iyo mid gudaha u taalba, Ilaahay sii ku abuuray meeshii adduunka ugu muhiimsanayd oo gacankii adduunka oo dhan, maaragtay, miisaanka adduunka siyaasaddiisa miisaan culus ku leh, meel Ilaahay siiyey khayraad, maaragtay, noocyo kala badan leh, haddana Ilaahay ka dhigay dad active ah oo tayo leh oo dadnimo leh. Hadda waxaan ka hadlayaa waa taariikhdeenii, kuwa hadda halka jooga ma ka hadlahayo. Awowayaasheen waxay ahaayeen dad sharaf leh. Gumaysigii Afrika yimid, maadaama gobolkaasi gobol muhiim ah oo meel istaraatiijiga ku yaalay muhiim ah, gobol kasta gumaysiga yimid mid kasta inuu qayb ka qaato oo maaragtay kontaroolkaas Gacanka Cadmeed iyo ku Badweynta Hindiya, Badda Casba wuu isku dayay. Taasana waxay dhashay in naloo qaybshay shan qaybood. Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaaniba ay maaragtay mid kastaba uu meel maaragtay goob uga kontaroolka dhulkaas uga yeesho. Abasinia, Etoobiya haddaa maqashana dee waa Abasinia. Markaad Etoobiya maqasho waxa weeye qaado ay Abasinia wax ku cunto. Qaadadana qofka haystaa manaafacaadkeeda lehee, maaragtay, kan lagu cunahayo un waxba ka dheefi mahaya isagu. Marka Abasinia oo ahaa Amxaarada iyo Tigreega, labaduba weligood ku tuugsan jiray inay maaragtay jasiirad islaama ku dhex yaalaan, aan kumana gaarinin qiimo iyo waxay dadnimo iyagu leeyihiin, laakiin maadaama ay yihiin wax mataqaanaa gumaysigu siduu rababa u adeegsan karo qaaradda Africa, meeshaas loogu abuur loogu ilaashado si Africa horumarkeeda loo hor istaago.
Si fiican.
Horta dadku waa inay fahmaan taas, Abasinia inay saas tahay. Xarunta AAU-dana meesha waxaa loogu abuuray si Africa iyo wada inay horumar gaarto looga ilaaliyo. Kuwaa dhahaya waddanka Etoobiya lama gumaysanin, waayo sabab loo gumaysta male. Ninkii caddaa markuu Afrika yimid wuxuu raadinhayeen saddex fariimood bay ujeeday u yimaadeen. Midi waa resources oo waxay raadinhayeen khayraad. Midna waxa weeye meel strategic oo macnaha meel deegaan muhiimad oo siyaasadda wax uga tari kadhay raadinhayeen. Midda labaadna waxay ahayd diin bay fidinhayeen. Saddexdii midna Etoobiya looguma baahnayn oo ummad islaamahoo meesha la fidneeye looma, ayadiibaa already fidnaysnoo gaalay ahayd. Midda labaadna strategic location ma lahayn oo dad meel ku oodan oo aan bad lahayn bay ahaayeen. Midda labaadna khayraad ma lahayn oo wax khayraad ah oo dhulkoodu leeyahay ma jirto haba yaraatee. Dad meel isaga ooran, beerahaas keliya samaysta, xadaarad darrana qarnigii 21aad hilibka ceerinkaa cuna, dad noocaasay ahaayeen. Marka baahi gumaysigu ma aha inay Abasiiniya xoog iyo awood gumaysiga isaga celisay ee laakiin gumaysigu uma baahnayn, waayo wax muhiimaha oo ay lahayd ma lahan. Annaga laakiin gumaysigu wuxuu u caddaatay dadka awoyaasheen dad ilbaxnimo leh, dad karti leh, dad isla weyn, dad aan la gumaysan karin oo la yasi karin bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed khayraad iyo nibco iyo dhul weynna haysta. In dadkaasayto si kale markii loo kala googoyn waayey ayaa waxaa loo kala jarjaray gobolladaas, si maadaama la arkay dadkan dad dhiig iyo dhalasho dhaqan lagu kala kaxayn kara inay yihiin, ayaa xadadkaas la ab abuuray. Tusaale cadaawadda loo qabay waxaan kuu siinayaa: Ingiriisku saddex gobol buu gumaystay. Saddexda gobol hal maamul kama samaynin ee saddex gobol oo kala xirxiran buu ka dhigay, inkastoo isku wada xuduud isku xiran yihiin, haddana saddex buu u kala qaybshay. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay qorshihii jarjaridda ummadda Soomaaliyeed oo gumaysigu waday. Arrintaas marka waxay ka suurageli weyday waa dadkee awoyaasheenaha oo Soomaaliyeed. Dad badan oo waxaan arkay aqoon-yahano sheeganaya oo ku dooda Soomaalidu inay 60kii ka hor uma jirta aysan ahayn, uma jirtaan ahayn, maamul iyo dowlad ma lahayn. Dowlad waa lahayn. Sistamka adduunku ilaa hadda weli daraasadeyntiisa way socotaa, sistamka dowladnimada waxa la dhaho.
Laakiin qof yaroo maskax yaroo kooban ahaa in wuxuu u yaqaanaa sistemka dowladnimada inta reer galbeedku siduu isagu dowladdiisa u rangareeyo. Ma aha system, waa wax ka guda weyn. Ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil bay u deganayd, xuduuday wada lahayd, haddana dowlad bay ahayd. Waayo maantay to Soomaaliga Dirir Dhaba degan haddii la weeraro, Gaarisa iyo Baydhabo Soomaaliga degan waa usoo gurman jira. Waana taariikhdana waa lagu hayaa dhulkaas dagaaladii badnaayo qowmiyadan hadda Oromada ah oo maanta iyadoo Tigre iyo balaayo dhan taageeraysa dadka iyaga ka faa'iidaysanaysa layntooda dagaaladii ay isla geli jireen. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed ummad isku xiran bay ahayd. Waxaa kaloo jira dagaalada qabiiladoo dadka dhex mara. Of course bini aadamku markay meelkooda nool yihiin isku dhac baa imaan haya. Carab iyo ilkaa isu dhow ayaguna way isqaynaan, waa kuwa dhaha Soomaalida. Marka dagaal laba qabiil dhex mara, haddii abaari dhacdo oo qabiilna dhinac roobkoodu ka da'o, dagaalka waa la joojin jira. Waana gobonimada Soomaalida.
Maasha Allah.
Sababta oo ay tahay waxay ahayd gunnimo in colaad xididasiib ah ummadda Soomaaliyeed kama dhexaynin. Dagaalka laftigooda Soomaalidu isdirirta laftigiisaa gobonnimo lahaa, oo waxaa jiray wax la yidhaahdo birimageydo. Birimageyda macnaheedu maxay tahay afka Soomaaliga? Waa taqaanaa, qofkaas ma yacni uma qalmo weeye dadka aan qaaban karin.
Maasha Allah.
Birimageydada waxaa ka mid ah waayeelka, oo dee dadka bulshada librarigeedii iyo aqoontii iyo xigmadii haddaan laga waayeelkii maadaama aan la dilaynin, waa sida maanta librariyadu meesha ay u taagan yihiin ba waayeelkeenu taagnaa, oo bulshadii haddaan librariyadooda la taabanaynin. Okay, gabyaaga waa warbaahinta. Macnaheedu waxa weeye meel haddii weer lagu soo qaado aan warbaahintii laga taabanaynin. Waxaa jira ilmaha yar oo teenage-ka ahaa, dumarka, intaas waa waxyaalaha culummada. Ciwaanadaas far lama saari jirin. Ragga la dilahayaa markaa lasii kala qaadi jiray oo dhalinyarada, nin gabari dhashay iyo nin gabar qaba midna lama taaban jirin. Waxaan kaloo la taaban jirinin cidda ninka madaxda u ah oo odaga kaaba qabiilka iyo suldaanka iyo ah reeraha uu ka qabo, hadduu reeraha la dilahayo xidid leeyahay lama taaban jirin. Waxaa kaloo dhaqanka Soomaalida ka mid ahaa marka la isdagaalahaya ariga lama dhici jirin, waayo ariga reeraha xaaska ahaa ku nool.
Maasha Allah.
Ratiga reeruhu rartaanna layskama dhici jirin. Maxaad marka dareemaysaa ummaddaas colaadeedu xitaa ma ahayn colaad fog, dad isku xanaaqay unbay ahaayeen oo mataqaanaa yacni inta. Okay, waxaan kaloo la dili jirin qofka gacanta lagu qabto, ilku miriglaa la dhihi jiray. Marka taas waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed jacaylka iyo walaalnimada iyo waxa ka dhexeeyay inay wax aada u fog ahaayeen. Waxaana nasiib daraa dadka yidhaahda waxbaan baranay turjumaad aan dhuxu inay ka bixiyeen oo intii gumaysigu rabay inuu ummadda u sheego si khalad loo fahamsiiyo dhaqankooda iyo taariikhdooda bay sheegi jireen. Marka nasiib darradii ummadda sharaftaas lahayd oo taariikhdaas lahayd ayaa maanta waxaa gumaysi iyo caddaan iyo gaaloo dhan usoo oo loo gardaduubay, loo jarjarahayaa in Abasiiniya afka loogu guro, ayadoo la adeegsanhayo maamuladan xunka ah oo dadka la kala googoynhayo, maadaama ummadda iyadoo iswadata aan Abasiiniya afka loo gelin karin. Googoyntan iyo soo jarjaridan iyo federaalka iyo waxa laguu sheegayo dhan broseskii ummadda Etoobiya afkeeda loo gelin lahaa bay ka mid tahay.
Waad mahadsantahay Safiya, aad iyo aad baad u mahadsantahay sidaa quruxda badan ee aad noogu sharaxday. Dabcan waynu insha Allahu tacaala barnaamijka waynu sii wadan doonaa. Safiya, sidaa in la socono dhulka maqan ee dhulka inaga maqan ama dhulka maqan ee Soomaaliyeed, Soomaaliya waxay ku dagaalantay inay soo ceshato dhulka sanadadii 1964-kii, khaasatanna 1977-kii, 77. Bal dadka u iftiimi guushii beriga ay gaadhay jabhaddii Soomaali Galbeed iyo dowladdii Soomaaliya.
Horta dhulka maqan wax badan baa lagu dagaalamo dee ilaa Axmed Gurey qarnigii 15aad ahaa ilaa qarnigii 16aad.
Sax.
Dagaalku weligaan annaga iyo Abasiina dagaalkeenu weligii wuu taagnaa. 64-tiina ayadaana soo weerartay, Soomaalidu ma weerarin. Ayadoo ay ku taagan tahay Abasiiniya, dowladda Soomaaliyeed oo curdanka ah oo dhalatay inay ka gaarsiiso.
Ayay weerarka usoo qaaday. Midda kale, jamhadan baa jidhay Nasrullaahi la dhihi jiray oo dhulka ka dagaalamaysay. Markasta Abasinia qorshaheedu wuxuu ahaa inay abuurto masawir ah, inay abuurto masawir waxa dhulka isku dagaalku iyo meesha dhibtu wuxuu u dhexeeyaa waa dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad Abasinia oo dhul isku haysta, si ay meesha uga saarto ummad xornimo doon ah oo dhulkeeda u dagaalamaysa. Marka saasay waxyaalaha ay Soomaaliya u daandaansanaysa, usoo weeraraysa ka mid ahayd. Laakiin 77-kii hor dagaalku 77-kii wuu ka horreeyey. Hadda WSLF ama Soomaali Galbeed, Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ayaa dagaalamaysay oo gudaha ka dagaalamaysay, dhulka badankiisana qaab jamhadeynaha lagu xoreeyey. Laakiin 77-kii dowladdii Soomaaliya soo gashay. Xaqiiqa dadka jamhaddaas dowladdii Soomaaliya taageeraysay oo aasaaskeeda iyo qeyb ka ahayd lahayd, ujeeddaduna waxay ahayd dee hadafka dhulka in la xoreeyo ah. Laakiin xoogaa dowladdii Soomaaliyeed waxaa ka qalloocatay siyaasaddii, oo markay iyadoo dowlad Soomaaliyeed ah soo istaagtay waxay u sahashay cadowgeedii oo Etoobiya ah hadafkii iyo wixii ay awal faafin jidhay oo ahayd Soomaaliya dhul nagu haysata iyo dad oo meesha ka saartay dad baa xornimo doono ah. Marka taasay nasiib darray noqotay. Adduunkana waxay ahayd maaragtay guusha ugu waxay ugu fiicnaan lahayd oo ku caga dhigan lahayd haddii aysan dowladda Soomaaliyeed si official ah ciidamadeeda iyo taangiyadeeda iyo diyaaradaheeda aysan usoo gelin, laakiin ay taageeradeedii wadi lahayd, guul bay noqon lahayd. Marka wax dhibaato ahna ma ahayna, laakiin un siyaasaddii dowladdii inay si toos oo muuqato u dagaalantay oo laga yaabo in loo arkay dee ay in maaragtay si sahalaha lagu soo qaadi karo military, waana lagu guuleystay. Laakiin cadowgiibay waxay siisay chance ay maaragtay adduunkii kaga raariday in dowlad Soomaaliyeed qabsanayso. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, oo nin wadani ahaa ayaa la wareysanhaya. Maalin baa waxaa la weydiiyey, ma kula ahayd baa la yidhi waktigaasi wakti wanaagsan oo in Etoobiya la weeraraa? Waktigu ugu fiicnaayoo la weeraray ahayd buu yidhi, waayo ayadii boqortooyadiina way dhacday, kuwii kaloo kacaanka ahaa oo militariga ahaana weli macaga dhiganin, dowladda Soomaaliyeed ma xoog bay lahayd buu yidhi. Marka wuxuu yidhi haddiiba waqti la weerarayo waqtigu ugu fiicnaa bay ahayd.
Si fiican, aad baa umahadsan tahay, Safiyo. Dhulka maxaa dhulkii ay Soomaali soo ceshatay haddana sababay inay Etoobiya dib u qaato? Yaase ka caawiyey arrintaa in ay Etoobiya dib u qabsato dhulkaa Soomaaliyeed oon la soconno in 77 xitaa dagaalkii dhulkaa ay Soomaaliya markay soo gashay dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Soomaaliya ay dhulkeedii gacanta ku dhigtay? Maxaa haddana sababay inay Amxaaro dhulkii dib u soo ceshato? Yaase ka caawiyey?
Horta dhulka Amxaara dib uma soo ceshane. Adduunka waxaa jiray laba quwadoodoo dee Warsaw iyo NATO la yidhaahdo.
Si fiican.
Quwaddii Warsaw oo Ruushku hogaaminhayay oo dhan baa dagaalka soo gashay. Ciidamo Kuubaan iyo koonfurta Yeman iyo Libiya iyo Jarmalka Bari iyo Ruush ba isugu jiraa la keena. Wasiirka arrimaha dibad, wasiirka gaashaandhigga Ruushka oo la wareysanhayaa wuxuu yidhi, weligayo meel Russia ka baxsan buu yidhi operation intaa la eeg maanaan aadin seb waktigaas ka hor. Si kasta hub u siinana buu yidhi ma dhici kadheen Etoobiya inay ciidamada Soomaalida soo riixdo xoogga ay lahaayeen. Marka wuxuu yidhi markaan arrintaas Maraykankuna waana waxaa la yidhi taariikhda dagaalkii qaboobaa oo Ruushya Maraykan u dhexeeyey adduunka halka mar baa la yidhi oy siyaasadda adduunka isku boos ka istaageen oo isku raaceen waxay ahayd arrinta in lasoo jebiyo Soomaaliya. Marka Soomaaliya garabna maysan helinin. Ruush iyo Maraykan iyo Warsiya Nightna waa u unite, waa isku raacsanaayeen in Soomaaliya lasoo jebiyo.
Si fiican.
Saas baa ciidamada Soomaalida loo soo jebiyey.
Intaana su-aalo kale oo iyaguna dabcan barnaamijkeena in yar ku yaro taxalluqaana ku weydiin, bal waxaad nooga warantaa waa maxay caqabadaha hortaagan maanta jabhadda ONLF?
Kulley su-aalana dadka qaar halkaasay inuga soo weydiin doonaan, kuwaana gadaal baan u dhiganayaa. Waa maxay, Safiya, caqabadaha hortaagan jabhadda ONLF?
Horta jamhadda ONLF aan taariikhdeeda wax yar ugu Soomaalida meesha ku jidha ugu noqdo. Jamhaddani magaceedaa cusube, ujeedadeeda iyo hadafkeedu waa kii weligeed ay jamhadihii hore iyo Soomaaliya oo dhan u dagaalamaysay.
Si wanaagsan.
Marka magaca unbaa cusub oo Ogaden National Liberation Front baa kelmadaasaa cusube, hadafka iyo dhaqanka iyo xornimo doonnimadu wax cusub maahe, waa wixii Soomaali ku salaysnayd. Jamhaddani marka waxay samaysay dee adduunka qofku inuu markuu dagaal galaysid waa inaad qorshe aad meelo fara badan ka fiirisid samaysaa. Qorshahaagana waa inaad waktiga gaaban iyo waktiga fog iyo meelka ku qiimaysaa. ONLF waxay samaysay qorshe iyo dadaal, maaragtay, baaritaan dhulka sidii loo xoreyn lahaa. Dhulkii isku daygii Soomaaliya oo dhan ahaa inay dowlad Soomaaliyeed toos inta qabto ummadda Soomaaliya dhulkeeda xoog kusoo ceshato, maadaama uu fashilmay, ummaddii Soomaaliyeedna ay mataqaanaa iyada laftigeedii dagaal sokeeye ka bilowday, oo Soomaalidii ay dhacday in qaybo ka mid yihii cadowgii Itoobiya ay siyaasad darteed u aadeen. Lix dhalinyaro ah baa waxay u istaagtay inay mataqaanaa dee waxaa soo baxday xabaal iyo ninkeed loo kala tag baa Soomaalidu tidhaahdaaye, in shacabka ra Ogaadeen iyo ayagu u istaageen go'aansadaan inay mataqaanaa aysan qadiyadii Soomaalinimo iyo xoreynta Soomaali Galbeed aysan ku dhex baabi'in Soomaalida kursiga isku dagaalaysa. Sidaa darteed baa jamhadda loo aasaasay. Okay, jamhadda Soomaali Galbeed maadaama magacii Soomaali Galbeed ay wadatay, Itoobiya markasta waxay adduunka ilaa waxaa lahaa sadar muuqdaa su-aal ka dhane ay ku guulaysatay inay ka raarido inuu Soomaali Galbeed macnaheedu ay tahay Soomaaliya oo dhul isballaarsi raadinaysa. Soomaali Galbeed waa Soomaaliya dhinaceeda galbeed. Ilaa markaad hadhow Ingiriis ku jirto Western Somali Liberation Front aad tiraahdo, dee waa xoreynta gobolka Soomaali Galbeed. Markaas waxay noqonaysaa Soomaaliya qararadeeda galbeedkeeda. Itoobiya markasta waxay turjumaadii ahayd inay Soomaaliya dhul ka raadsanayso oo iyadu qof dulmanaa ay isu egto ayay arrintaasi caawimaad u noqotay. Laakiin Ogadeen markaad tiraahdo oo gumaysigu dhulka u baxshay, qof kastoo bal caqligaaga isticmaal oo maabka Itoobiya saa u fiiri, Ogadeen, gobolka Ogadeen baa ku qoran. Marka markii Ogaden National Liberation Front loo bixiyey, waxaa meesha ka abuurmaysa magac macnihiisa wata oo ah gobolka laga hadlahayo. Ilaa adduunkii baa la rabaa inuu muujinhayo gobolkii inuu yahay gobol Itoobiya maabkeeda ku jira. Horta macnihii taasuu muujinaysaa oo turjumaan u taha macnaha ay magacu macnaha uu xambaarsan yahay. Xaqiiqo halgamayaashu way ogaayeen in Soomaali fara badan ay dhihi doonta maa Soomaali Galbeed noqotaan, sida kuwa hadda 21aad hadda weli soo qorqorahaya maa Soomaali Galbeed la dhaho. Laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaali keliya dhulka ma xoreyn kardho, laakiin adduunyo baa loo baahan yahay. Adduunka inuu ku siyaasad adduunkii ka gadmi kardho la hortimaadaa muhiim ah. Laakiin qofka Soomaaliga oo xorta ah waxba iyo ONLF islama weyn karaan. Sidaa darteed baa horta magaca lagu qaatay oo magaca baahidaasaa loo qabay. Ma ahan magac qabiil loo qaatay, laakiin magacu deegaan buu muujinhayaa. Sideedana magac macnihiisu wuxuu muujiyaa un waa calaamad deegaan iyo meel. Gobol baan deganahay, Massachusetts baa la dhahaa. Massachusetts waa qabiil Cali Baysteyna. Okay, waan la soconnaa. Iowa, waxaasoo dhan waa gobollo maarata Cali Baysteynka qabiiladoodii ka mid ah. Tennessee qabiil Cali Baysteynoo Cherokee la dhaho jifa ka mid ahaa Tennessee la dhahaa. Waxaasoo dhan marka Soomaalida horta Ogaadeen waxay u dhibsanhayaan waa aqoonta ay inuu Ogaadeen qabiil yahay garanhayaan. Ee gobolladaasba waa kuwa ayagoo degan kama dacwoonayaan.
Maasha Allah.
Mana arkaysa Soomaali ku dhahaya anigu Tennessee waxaan uga guuray qabiilkaas magacooda ma rabo inaan qaato. Laakiin dee nasiib daro aqoonta ay yaqaanaan darteed bay Ogaadeen ya wax dhiba dooda iyo su-aasha uga keenahayaan. Laakiin waa iska nasiib daro.
Waa mahadsan tahay, Safiya. In yar haddaan anigu halkaa ku darsado, marka horeba magacan in Soomaalidu uu dhibaatada uu ku keeno waxa ka dambeeyey, sidaan anigu qabo caqligayga, magacan horta qabiil waa run oo Soomaalidu markay Ogaadeen iyo maqlaan waxay ogyihiin in qabiil Soomaaliyeed Ogaadeen la yidhaahdo, saasay saska uga qabaan. Laakiin waxay halmaansan yihiin oo aad moodaa inay lowsan yihiin magacan Ogaadeen iyo inaanay Ogaadeenku meesha u bixin ee guumaystay caddaaya Ingiriisku meesha u bixiyay, si maantaba caqabadan taagan ee qofka Soomaaliga odhan war magacan Ogaadeen dawa Ogaadeen baale ay meesha u timaado. Dabcan taa qudheedu waa qodob oo Ingiriisku waxa wuxuu kasii fikirayay, dee waxa yidhi meesha uu raba inuu awr mariyo irbad buu ku dayaa marka hore. Waa mashaakilka imikaba waxaan la yidhaahdo magacan nagaga tegay waqooyiga ee Somaliland baa noo dee isagaa sameeyey oo waxa oo arrimaha qaar. Aad baa mahadsan tahay, Safiya. Hal su-aal baan rabaa iyaduna inaan ku weydiiyo intaanan mawduuceena aanan insha Allahu tacaala waanu sii gudagali doonaa. Maxaad dareentaan markaad maqashid xubin ka mida ONLF ee jabhadda ONLF ee xaqudirarka oo laga dhiibay Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo, dabcan xitaa Muqdisho, Dhuusamareeb, dhulkii Soomaalida? Maxaad dareentaan?
Laba arrimoodba waa dareemaa.
Si fiican.
Waa mare caloolxumo iyo murugo waa dareemaa oo ah sida maaragtay garab la-aanta oo ONLF haysa. Midda labaadna waxaan dareemaa murugo kale oo ah heerka bahdilka ummadda Soomaaliyeed uu gaaray. Waayo, qofka Soomaaliga ah oo qabiilkiisii qabiil ahaantiisii xor u ahaa, damiirkiisa uma ogolaan karo, ama xornimo u dirir ha ahaado ama yuusan ahaane, qof kaloo qabiil Soomaaliyeeda in laga dhex qabsado. Gunnimo marka Soomaalida la iscaynhayana waxaa dhihi jiray gabadhiisu guur malahoo magantiisa ma barin karo. Marka horta gunnimo waxaa ugu filan qofka in la dhaho qof baa inta laga dhex qabsaday baa cadowgiisii kala dhex baxa. Xitaa waxaa gunnimo ahaan jidhay qabiilada isdirirahaya nin ka mid ah reer marti intuu u noqdo in maaragtay laga dhex qaato oo ina adeerkaa intuu kaa dhex qaato uu dilay. Taasaa gunnimo ahaan jidhay. Waabase cadowgii iyo Tigreegii iyo wakiiladii Tigreegu inay kaa dhex qaataanna dee waaba gunnimo tii kasii weyneyd. Laakiin ummadda Soomaali nasiib darro waxay tahay, gumaysigu markuu ummad u yimaado, inaan ku gumaystaan rabaa kuma gumaysto, ee process buu soo mariyaa iyo horumar baan wadaa iyo waxbaan beeraan falahayaa iyo halkan baan rabaa inaan iskuulla ka dhisiyo, waxbuu sheegaa. Ummadda Soomaaliyeeda gunnimada toos looma soo orinayo. Gunnimada waxaa loo soo marsiiyey waxa la yidhaahda maamul goboleed iyo siyaasi. Waayo, to be honest, maantayto Burco lagama qaateen ama nin Habar Jecla ama nin Habar Yoonis, nin Ogaadeena lagama dhex qaateen. Laakiin maamulkii Somaliland baa dhiibahaya marka la yidhaahdo, asagu maamul baa arrinta sameeyey buu arkaa. Ee hadduu dareemi lahaa inuu mataqaanaa, waan garanaysaa abwaankii ka gabihayo reer Somaliland, muxuu ahaa, Boon, muxuu ahaa, Hebel Boon, ninkan maguuraan bahalka riwaayadda jira magaciisa ku sheegi jiray.
Kuwa riwaayadaha jira imika magaciisa dabcan in yar wigeera maqan yahay, waa nimankan had iyo jeer ha.
Maaragtay dhahaya, ka sheekeynhaya, gabayga kaga hadlahaya. Marka waxa Soomaaliga oo qabiilkiisii xitaa u taagan arrintaa ma aqbali kareen. Laakiin waxaa naloo marsiiyey maamul goboleedka, waxaa naloo ku sameeyey wax alla wixii aan qabiilku aqbali kareen oo dhan oo dulli ahaa oo qofka soomaalinimadiisa iyo qabiilnimadiisii ku diidi lahaa, maamul goboleedkaa soo qaaday oo marsiiyey in gabar Hargeysa laga qaado umula oo isbitaal ku jidhay, ilmaheedii laga reebo, ayadiina la dhiibo, ayadoo laga dhigahayo ilmaheedu waa reer Hargeysa, ayadana la dhiibo. Gudnimadaas qof qaadan lahaa ma jiro haddii qabiil dadka loola dhaqmi lahaa. Laakiin maamul baa sameeyey oo lasoo marsiiyey.
Dabcan si fiican baad in yaraan kaa dhex galo. Horta kole dadka qaar halkaa Boon Xirso walaal waa nin kale oo Boon Xirso waan garanaynaa, waa nin kale oo isaguna qolyaha ruwaadahan dambe imka Hargeysa TV-gan dabcan qaranka ama TV-ga Hargeysa ayuu ka hadlaa had iyo jeer.
Qof baa halkaa wuxuu igu soo qorayey sababta, sababihiina waa adigaasoo waxaan rabaa bal inaad aada usii sharaxdidba sababta. Waa saad sheegtay oo dee qabiil lagama dhex qaadan lahayn, oo saad sheegtay Burc oo kale dadka dega waa la yaqaanaa, dee Isaaq bay u badan yihiin majooritigoodu, haba sii kala ahaadaan jife jife hoose. Nin u martiya oo walaalkeedoo Soomaaliyeed oo ogaadeena dabcan, ama ogaadeen oo quraba maba odhan karnaba, oo ONLF ogaadeen qura maba ahaba, lagama dhex qaadan lahayn. Laakiin sidaad u sheegtay de waxaan waa maamuladan loo sameeyey baa u sababa. Adaa ku haystay, iga raali ahow, hore usii soco, Safiya.
Walaalle, ogaadeen keliya maaha, amba ogaadeen maaha, waataan kuu sheegahaya.
Gobanimo waxaan rabaa bal halkaa xitaa dad badan baa gadaal inooga yimi oo odhanaya Safiya su-aasha haddana mar labaad baan ku weydiinaya, ONLF aaminsanba inay gebigoodaba ogaadeen yihiin. Waxaan rabaa bal inaad cabaar kuwaan yaro dul istaagtid, waayo dad kaloo mar dambe inoo yimi baa jiro na daawanaya.
Okay, dadkaas waxaan
Adiguna ma tiido
anigu Mareexaan iyo Habargidir baa iska kay dhalay.
Maasha Allah, gobonimo.
Gobolka Galgaduud baan kasoo jeedaa. Hooyada iyo aabbahay iyo odagayguba waa labadaas cid. Marka Marka intaasa ku qanceen.
Maasha Allah. Waa gobonimo, sax.
Waana la ogaadeen keliya maaha, waa Soomaali intii damiirkooda Soomaalinimada u noolayd baa isugu tagtay, waxayna u dagaalamahayaan xornimada dhulka Soomaaliyeed oo gumaysiga Abasiiniya weli haysto.
Maasha Allah.
Soomaaliga weli damiirkiisu nool yahay oo OLF ka midka ahina, Caabudaaq anigana kuma badbaadi karo, Hobyana kuma badbaadi karo, hooyadii aabahay kasoo kala jeedaan.
Waa run.
Marka ma ahan ogaadeen keliya ma ahan, waa qofkii aas marba haddii damiirkaagii Soomaalinimada wadanimadaadu nooshahay, dulmanaad ku tahay Soomaaliya.
Maasha Allah.
Marka yaanaan runta laga leexleexanin, ma ahan. Laakiin exampleka, tusaalaha waxaan usoo qaaday markaan dhahayay nin ogaadeyna Hargeysa iyo Burco lagama dhiibeen iyadoo loo soo macnaha yacni hadda Somaliland baa maamulkaasaa sameeyaad dareensan tahay, laakiin markuu qofku ogyahay ceebtu inay Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Habar Awal ku dhacayso, dadku way dagaalami lahaayeen.
Waa run.
Shacabahoo ka xumaaday waa jiraan oo dagaalamay, laakiin waxaa ka muhiimaddu gumaysigu si uu noo bahdilo, annaga naloo jarjaro, Abasiiniya caloosheeda naloo ku guro, maamul goboleedyaa naloo soo maray, siyaasi tuugahaa naloo soo marayaa, waayo ummadda Soomaaliyeed wax kasta oo ayaga iska dhexeeyaba inaysan kala go-an waa la ogaada.
Waa run.
Marka sidaas weeye. Marka jamhaddu istaraatiijigay samaysatay wuxuu ahaa inuu halganka sidaas, siyaasaddaas, magacaasna taariikhiga ahaa oo dukumentiga ahaa oo warqadihii gumaysigu ku bixiyey ku qoran oo dhulkii ku qoran la isticmaalo. Midda labaad, waxaa kaloo jamhadda ogyihiin asaasayaasheeda qofka Soomaaliga oo xorta ah oo naftiisa xor ah oo maskaxdiisa iyo naftiisa u madaxa bannaan, magaca Ogaadeen la dhahaa dhib uma arko, waayo amba waa ikan tusaalaan kuu siinhaya. Marka laakiin Soomaaliga asagu Etoobiya iyo Abasiiniya u dulloobay, haddii jifadiisa loo bixiyana waa ka cararhayaa. Marka
Waad mahadsantahay, Safiya. Halkaasaa baynu ku arkaynaa, inkastoo malaa dee ay ciyaar yihiin oo aanan odhan karin qofka maskaxdiisa dhan. Halkaa mid baa imika waxay noogu soo qorayaan dhulka Etoobiya aleha ka hadlin, oo war Etoobiya dhulkeena caadigaa baa nagu haystaa. Ethoobiyan adaaba u ogolaaday dee gumaystaa siiyey, oo dee waa halkaasa dareenkii iyo caqligii Soomaalidu, Safiya, uu maraya. Kuwa waa dadka dambe dabcan, oo dee niyaddu qofku markay ka dhimato iyo qabka, waayo hankii Soomaaliyeed iyo qabkii Soomaaliyeed baa meesha ka baxay. Waxaad arkaysaa, waa saad horeba u sheegtay, Soomaalidu waxay lahaan jirtay dad berimageedaa oo sida salaadiintoo kale oo had iyo jeer dhaqanada ku adag oo aan siyaasadda ku dhex milmin oo dhaqanka iyo wanaagga Soomaaliyeed. Maantana inta badan majoritiga gobol kastoo Soomaaliyeed, ninkii suldaanka ahaa, ama malaaq ha noqdo, ama ism ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama boqor ha noqdo, ama garaad ha noqdo, waxa uu u xidhan yahay oo u shaqeeyaa ninka siyaasiga ah ninka hadal hayn ama cunsuriga ama danaystaha ee ummadda kala dilaya. Kaasuu isaguna wuxuu usii noqdayba inuu kasii hoos maraba ninkii la doonayay inuu dhaqanka wax ku badbaadiyo, oo Soomaali dhibaatooyin fara badan ayna ku dhacay. Okay, intaanan programka ayaan dib ugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Safiya, burburkii Soomaaliya kadib waa maxay guulaha ay gaadhay jabhadda ONLF? Maxayse yihiin? Wax ma nooga sheegi kartaa burburkii Soomaaliya kadib guulaha ay gaadheen jabhadda ONLF?
Horta Cabdisalaano, waxaa jiray program aan qoray la yidhaahdo Heerarka Halganka, maaragtay, oo
In yar Safiya, adigoo raaliya weliba in yar codkaaga mar baad moodaa inuu hoos u yaro tegiyo.
Haye, hadda seeye?
Waa si fiican, maasha Allah, gobonimo.
Horta waxaa jiray program aan qoray oo la yidhaahdo Heerarka Halganka, oo aan kaga sheekaynhayay guulaha iyo heerarka ONLF.
Maasha Allah.
Programkaasna waxaan kasoo turjumay nin lay Maraykan ahaa oo Bill Mayer la dhihi jiray, oo ahaan jiray dadka u dhaqdhaqaaqa maaragtay xuquuqda maaragtay civil rightka Maraykanka, ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo, barnaamij la yidhaahdo MAP, macnaheeda Movement Action Plan, oo uu leeyahay calaama heerarka halgamada guuleysta maraa. Marka heerarkaas baan waxaan ku turjumay halganka ONLF. Halganka ONLF, ninka marka buugga qoray wuxuu leeyahay, haddaa rabta halgankaagu inuu halgan guuleystay inaad yahay aada ogaatid, fiiri inuu calaamadahan maray. Marka halgankan horta calaamadahaasoo dhan wuu maray halgamada guuleysta. Tusaalena waxaan uga soo qaadahayaa guusha ay ONLF gaartay. Tusaale yar, midda ay Soomaali oo dhan jiritaankeeda Ilaahay ka soko aan dhahayo maanta ONF baa sabab u ah, Ilaahay baana mahad u sugnaatay. Laakiin qof kastoo Soomaaliya aan xasuusinayo waxay tahay, Ogaadeenya cilmi baarista lagu sameeyey waxay sheegaysaa Kuwait iyo Sacuudi oo laysku daray inay ka batrool badan tahay. Gaaska dabiiciga ah oo Ogaadeenya ku jirana Africa oo dhan inuu baahideeda dabooli karo. Nin Abasinia ayadoo fakri ah oo tuugsata oo ciidamadeeda noogu soo diraysa hadda inay dhaqaale ku hesho ayay Soomaali maskaxda ka qabsatay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma Abasinia oo maanta batrool la soo baxday ayaa Soomaali magaceedu sii jiri lahaa? Ninka ka hortaagan, ninka batroolkaas ka hortaagan oo qoriga la hortaagan, miyuusan Ilaahay ka sokow jiritaanka Soomaaliya isagoo sabab u ahayn?
Maya, ma waa wuxuu wadaa dee waan dhowr jeer baan aniga qudheedu ka hadlay ONLF. Wax dadku waxay u haystaan wax iska yaro dhow shidaalkaa aad sheegtay ee ka badanka Kuwait iyo Ciraaqba ku jira. Waxaa ka hortaagan Etoobiya inay qodato oo inagana gebigeedaba ina wada xasuuqdaba qolyaheena Soomaaliya ee maamul goboleedada. Waa afartaa inan ee ONLF ee horaan uga hadlay ee Soomaaliduna yidhaahdaan waa ogaadeen iyo injir bay leeyihiin iyo waxyaaba noocaas oo in la isxaqiro, waayo Soomaalidu say isu xaqiraysay ayay dadnimadoodii iyo raganimadoodiibaa meeshaba ka baxdayba, sidii laysu xaqirayay laysu xaasidayay. Waa xaqiraad iyo xaasid. Anugu waxaan qabaa xitaa maamulkan Somaliland ee dhiiba, anoo Cabdisalaana, waxaan ogahay in mashaakil fara badan oo maanta dhibtan ay ku hayaan mid kaloo ka sii badan oo dhulka Hargeysa Burco bay kula wareegi lahayn ay kaga gudbantay jabhadda ONLF. Haddaanay jir lahayn jabhadda halkaa ka buufinaysa kala dagaalamaysaa, inay mar horeba Hargeysa Burcaba la wareegi lahayn oo odhan lahayn waa magaalooyinkaygii.
Waxaa kaloo jirta xaqiiqo ah Soomaalida xasuusinhayaa, Bangiga Adduunka iyo shirkadihii Jaynaha ahaa oo maalgelinhayay batroolka in lasoo saaro, waxaa garab socday barnaamij Bangiga Adduunku maalgelinhayo oo qorshaha batroolka marka lasoo saaro dibudejin loogu samayn lahaa 30 milyan oo Etoobiya ah oo dhulka isku ciriiriday in inta laga soo raro. Waad arki kartaan Maxamed Cabdi Yaasiin Diiran oo ka sheekaynhaya in inta 30 milyan laga soo raro dhulka Amxaarada iyo Tigreega iyo Etoobiya lasoo dejiyo gobolka Ogaadeenya. Hadda 30 milyan waa inta qorshuhu dibudejintaahe, inta ayadu iska soo guuri lahayd, Ilaahay baa idinku dhaashay, 30 milyan waa nambarkii ugu yaraa oo ay qorsheeyeen. Kaba soo qaad 60 milyan oo Soomaaliya iyo Ogaadeenya soo degtay, magac Soomaaliya xaggee ku jiri lahaa? Soo bad aleer ku dhacday Soomaalidu ma noqoteen? Laakiin nasiib darro ma fahamsiisna. Halkan waxaa la iisoo qorayaa, ma gaar bay isu taagahayaan mase Soomaalida kusoo darsamahayaan? Horta arrintaasi waa arrin wakti dheerli in laga hadlo, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo Soomaalida xasuusinhayaa, hal qof oo jamhadda ONLF lama kulmin oo aaminsan in ONF gaar isu taagto, in Ogaadaya gaar isu taagto. Waxaan kaloo Soomaalida xasuusinhayaa, Soomaaliga Cabdi Ilay oo calanka Etoobiya huwan oo Jigjiga ka dhaantaynhaya iyo Soomaaliga Xamar laga dhiibahayo oo harag shabeelka noqday, farqiga ay isku khilaafsan yihiin waa midna Soomaalinimadiibuu u dhimanhayaa, midna Soomaalinimaduu ka tanasula.
Marka ogaada, waxa ONLF horta u dhimanaysa waa Soomaalinimada. Calankeeduna wakaasaayo dhexda wakaa uga jira, waa calankii Soomaaliya, sooma? Dhexda waxa uga jira waa calankii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo Soomaalida xasuusinayaa gobolka Texas waagiisii hore Mexico ahaan jira. Maraykan isagoo dowlad weyna inta gobolka soo goostay, sidii Maraykan kuma soo darsan, sidii dowladdii Soomaaliya 7-7kii rabtay oo kale ma samaynin. Wuxuu sameeyey dadkii xornimada u dagaalamayuu taageeray, xornimadoodii bay qaateen, gooni bay isu taageen, waa la aqoonsaday. Kadib dadkii Texas baa codbixin sameeyey. Waxay u codeeyeen inay gaar u taagnaadaan iyo inay America ku biiraan. Waxay u codeeyeen inay America ku biiraan. Sidaasay America uga soo mid noqdeen. Sidaa daraaddeed haddii dowladda Soomaaliya dagaalkii 7-7 jamhadda sida ONLF oo kale u dagaalami lahayd, kadib dhulku markuu xoroobo tallaabada ku xigtaa markaasay imaan lahayd inay Soomaaliya kusoo biiraan. Sidaa daraaddeed arrintaasi inay Soomaaliya kusoo biirahayaan iyo inay kusoo biirayaan wax hadda laga hadli karo ma ahan.
Gobonimo. Aad baa u mahadsan tahay. Kolley waxaas wax iminka qorshaha ugu jira ONLF.
Ka hadlana waa fikir aan anugu leeyahay, ma aha codkii jamhadda, hala ogaado horta.
Maasha Allah, aad aad baa umahadsan tahay. Maynaan arag meel jabhadda ONLF ay ku leeyihin waan go-aynaa oo dee maamul gaara baan noqonay ama dowlad gaara, ilaa hadda ma hayno, iyo dadka taariikhda la socda o dhan. Hal su-aal oo kalean rabaa inaan ku weydiiyo dabcan, oo dad fara badan halkaa ay noogu soo qorayaan. Safiya, sidaad u aragtaa niman siyaasiyiin oo iminka Soomaaliya Muqdisho beryahan ku ololeeya ama inta badan taargetkoodu yahay, adigoo kolley aan la socdo inaad dee tahay caawa xubin ka mid a ONLF oo ah xidhiidhyaha guud ee haweenka USA ama dunidaba ee ONLF, arrinka Qalbi Dhagax in badan baynu dabcan waynu cambaaranay, waynu ka hadalnay, balse niman baa iminka inta badan soo qaata siyaasiyiina. Sidaad u aragtaa dadkan inta badan ku dhaliila dowladda hala dumiyele dowladda Soomaaliya arrinkii Qalbi Dhagax daraaddii oo oolahana ka dhigtay? Bal taana waxaan rabaa inaad xoogaa noo yar iftiimiso.
Horta su-aashu waxay tahay, dadka Qalbi Dhagax dowladda hala dumiyo targetka uga dhigtay, Qalbi Dhagax iyo ONLF asxaan ma u hayaan? Waa maya.
Maasha Allah.
Siyaasi Soomaaliyeed oo halkaa inta soo istaaga ONLF baan taageersanahay dhihi karaa miyuu jiraa?
No.
Baarlamaanka hadda baaritaankii ay soo sameeyeen, jamhadda ONF argagixiso maaha ay dhaheen, luuqaday isticmaalahayeen buu arki karaa qof kasta. Ma ay dhihin jamhaddu waa xaqudirir, ma dhihin. Waxay dhaheen adduunku uma aqoonsana argagixiso. Sababta pointiga ay isticmaaleen waa adduunku uma aqoonsana. Macnaheedu waxay tahay siyaasiga Soomaaliyeed waa xaniya siiban yahay, mana laha raganimo uu ONF ku taageero. Sidaa daraaddeed kan Qalbi Dhagax taageerahaya iyo kii dhiibay labaduba ONF midna weji uma hayo. Lagaba yaabee kii dhiibay inuu guilty dareemahayo oo dembiga ONF ka galay. Marka kuwan kasoo horjeeda oo hadda Qalbidhagax ka dhiganhaya, istiraashada ka dhiganhayana, Qalbidhagaxna dan kama leh, Soomaalinimona dan kama leh, ONLFna dan kama lahan. Laakiin wuxuu u arkay maadaama shacabkii Soomaaliyeed dareenkoodu toosay oo Etoobiya la nacay oo laga siyaasiga ay dabada ku wadata la nacay, sidaa daraaddeed ayay waxay ka dhigeen u aateen ul waxay dhaheen ay macnaha inay dowladda ku garaacaan bay ka dhigteen.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aniguna tabtaasuun baan qabaa runtii, oo fikirkaasaan kula qabaa, waayo waxba kuma sii fogaanayo. Hadday ONLF ay ka dhab yihiin iyo Qalbi Dhagax, dee waxay saas sheegtay intay halkaa soo istaagaan bay odhan lahayn ONLF waa xaqudir, waanu taageersanahay. Laakiinse wuxuuna arkaa oo niman damac lahoo doonayo inay xukuumaddan maanta meesha ku dumiyaan, food saarana kasii dhiganaya Qalbi Dhagax iyagii saxaafadaha taageeraaba, waayo waxay samaysteen social media, saxaafaday ku leeyihin, saxaafado kalena way leeyihin. Anigu waanu sognahay, aniguna qudhayda waanu xogaa dhimana. Safiya, isutagga ururada mucaaradka Etoobiya kasoo horjeeda ay ONLFna ku jirto waa maxay dabcan? Maxay ka faa'iidaa? Maxay kala yihiin? Bal dadka noo micnee, maxayse ONLF ay arrinkaa ka faa'iidaaye iyagana faa'iido ugu jira ururada faraha badan ee kasoo horjeeda dowladda Etoobiya?
Horta waxa weeye, Soomaaliya awal dhibaatada ummadda Soomaaliya haysan jirtay waxay ahayd, annagu Soomaali baan ahay, xornimaan rabnaa, halkaasaan gaarkeena u dagaalami jirnay. Sidaa daraaddeed sanad kasta iyo waqti kasta Etoobiya isbeddel markuu ka dhaco, Etoobiya oo dowlad noqoto oo lasoo dhisay baan hir cusub oo Etoobiya ahaan la dagaalami jirnay. Waayo weligeen meeshii Etoobiya iyo mustaqbalkeeda lagu go'aaminhayo ma aanaan fadhiisan, mana aanan tegin. Eritrea way go'day, waayo ayadaa ciidamadeeda Addis Ababa qabtay, ayadaa markaas qorshihii iyo barnaamijkii ay ku go'day soo samaysatay. Sidaas daraaddeed ONLF waxay diiday sheekadii ay Itoobiyaanku wadeen oo ahayd inay dhahaan jamhaddaas Soomaaliyeed oo halkaa kasoo duushay oo Soomaaliyeed oo Etoobiya fidqalale iyo kala goys ka wada, magaceeda Ogaadeen oo ay qaadataan horta aasaaska ah. Waayo hadda magaca ooda haddii S lagu bedeli lahaa, waxaa soo bixaa Somali National Liberation Front. Somali National Liberation Front muxuu Somali National Movement SNM, Somali United Congress USC iyo Somali Patriotic Movement SPM kaga duwan yahay? Kama duwanaadeen, laakiin magacaas Ogaadeenkabaa horta ka duway. Ha la ogaado oo gobollada Etoobiya ay ka tirsan oo maabkeeda ah inay wakiilu yihiin muujiyey. Waa tallaabada koobaad. Midda labaad, ONLF waxay ku guulaysatay, maadaama Etoobiya wax karma karma ah oo Abasiiniya marka Amxaariya Tigree laga reebo inta kale dad lagu soo daray sideena loogu daray ay tahay, ONLF waxay ku guulaysatay inay wax fahamsiiso ururadii kale oo dhan, fahamsiiso inay ayagaba Etoobiya sidaas loo maaragtay qabsaday, arrintii ay wacyigelin u samayso. Tiibaana waxay dhashay maanta gobol kasta oo Etoobiya gumaysatay inuu xornimadiisa u dagaalamahayo. Ururka la wada samaystayna dastuur baa loo qoray. Dastuurkiisana waxaa ka mid a maalinta Tigree la rido inaa codbixin laga qaado qoomiyadii Etoobiya sii joogaysa iyo tii ka tegaysaba. Sidaa daraaddeed ONLF waxay la timid qorshe iyo barnaamij ay ku guuldaraysateen dowlado waaweyn iyo Soomaalidii ka horreysay iyo dhaqdhaqaaqyadii jamhadda ka horreeyeyba inay fahmaan. Insha Allahu kanina wuxuu noqon doonaa dadaalkii ugu dambeeyey oo loo galo xornimada Ogaadeen, waayo xornimadii baaba ku imaanaysa Ilaahay idankiisa.
Waad mahadsan tahay, Safiya. Ilaa muddo dhowr sano ah intii uu kacdoonku ka bilaabmay dhinaca Oromada, maamulka maqaarsaarka ah ee Jijiga waxay iyo Liyu Boolisku Soomaalidu weeraraan Oromada. Maxay u weeraraan?
Dee maamulku Tigree baa samaystay. Maamulka Jigjiga iyo kan Hargeysa iyo wuxoo dhan Tigree baa samaystay, aan runta isu sheegno.
Maasha Allah, sax.
Dhawata waxaad ka hadlaysay Jaamac Dubad. Jaamac Dubad markii dadka lagu xasuuqay, maamulka Jigjiga iyo maamulka Hargeysa waa wada shirahayeen.
Waa run.
Keebadiisii noqota kan Jigjiga weeye, waayo darajuu ka sarreeyaa. Soomaalida Itoobiyaanku darajooyinka u sameeyeen, darajada Soomaaliga la gudaystaa ugu sarreeya Soomaalida kale, waayo Soomaalida gudnimada waa la soo gelin hayaa. Marka sidaa daraaddeed waad u jeeday Jaamac Dubad shirkii ay wasiiradii afarta ahay oo loo diray u tageen, muxuu yiri? Dembiga idinkaa lahaa luuqaduhu soo siiyey.
Waa run. Xitaa wuxuu ku dhiiran kari waayey wasiirkii markaa maamulka Hargeysa, wuxuu ku dhiiran kari waayey xitaa inuu cambaarayo iyadoo dadkoodii yihiin oo ehelkoodii yihiin. Wuxuu yidhi, anagu dadkaa dagaalana maana odhan, sidana maanaan odhan. Ilaa iminkana waxaan hubaa dadkaa inaan xeer iyo xaal midna toona la marin, xaq lama siin xitaa cambaareyntu waaba halkan dhawey waxbaba. Maamulkaa Jijigana Cabdiirina waxaaba ku eedeeyey inay jabaad hayaan oo iyaguna dagaalamayeenba. Waddaba dadkii masaakiinta masaajidka loogu galay. Okay, markaa waxaa dabada ka riixayo waxa weeyaan dee waa niman Tigrayga ayaa samaystay oo u shaqeeya.
Laakiin dadka inay ogaadaan soo ma aha dadkii Jaamac eheladooda Jaamac Dubad lagu laayay, siyaasiyiinta safaaradaha Etoobiya ka dacwoonahaya iyo siyaasiyiinta tifiyada ka hadlahaya oo Ogaadeen baa nalaysay iyo ONF baa nalaysay dhahahaya oo afka kala baqahaya Etoobiyaa nalaysay, inay macnaha ka xoroobaan soo looma baahna Soomaaligaasi oo ogaado cidda keliya oo si toosa u cambaaraysa, uga hadashay, ka hadashay, ka dukumenti garaysay waa ONLF.
Waa xaqiiq.
International communitygana u gudbisay dadka la xasuuqay.
Dacwada ay gudbiyeen Cabdi inay ka sameeyeen dacwo maaha, laakiin Etoobiya inay mas-uuliyaddeeda leedahay bay ugu qoran tahay. ONF baana ka dacwootay arrintaa, ka dooday. Marka ha ogaadeen dadkaas Jaamac Dubadegane waxa uga u gubanhaya oo ay maanta ku xisaabtami karaan waa ONLF iyo dadka Soomaaliyeed oo xuduudaha lagu laayo o dhan.
Aad baa u mahadsan tahay, Safiya. Dhammaan xasuuqii ka dhacay tuulada Hadaaya ee qaadka lagu beero waxaa lagu xasuuqay Soomaali, waxaana xasuuqay Oromo. Maxay Oromadu u xasuuqday Soomaalida? Waa iminka xasuuqan dambe ee haddaanan khaldanayn tuulada lagu magacaabo Hadaaya ee ka tirsan gobolka, waxay ka tirsan tahay waan filayaa in yar yar raale haw.
Gobolka Hararga inay ka tirsantaa umalaynaya.
Hadaaya ee qaadka lagu beero waxaa lagu xasuuqay Soomaali. Okay, gobolkaasay ka tirsan tahay, laakiin dadkaa lagu laayay Herar ayay u dhowdahay dabcan, waxaana lagu laayay dad Soomaaliya. Maxaa Oromaana halkaa ku xasuuqday dadkaa Soomaalida? Maxay Oromadu u xasuuqday Soomaalida?
Oromada Soomaalida waxay sooday Soomaalida waxaa loo arkay dee lama ooyaan bay noqota. Tigreeguna wuxuu isku dayayaa kacdoonka Oromada oo Addis Ababa kusii socda inuu soo jeediyo. Sidaa daraaddeed asaguba Cabdi Ilaygeenna oo kale oo Oromaaha jira. Kaasaa marka wuxuu samaynhayaa barnaamijka aan wada. Shacabka Oromadana waxaa loo tusaaleeyay Soomaalida dad kusoo dhulkoodii qaadanhaya. Marka sidaa darteed maamulka Cabdi Iley oo kale baa Oromaduba leeyihiin.
Maamulka Cabdi Iley oo kale kuwa iyaguna Tigreega u shaqeeya ayay leeyihiin Oromadu.
iyo Halkan jooga oo maaragtay halkan wax ka hurinayaba way jiraan. Halkan dad waxay hayaan maa ka hadashid Puntland iyo dadkay dhiibtay. Dee anigu waaba sheegay maamul goboleedyadoo dhan kulligood waa dhiibeen. February warbixin uu sheegahayay Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane wuxuu ku sheegay waxay ahayd lambarku ilaa waa sii kordhayaaye, dadkan markasta waa la dhiibaaya. Somaliland 1070 qof baa laga dhiibay. Waa February bishii labaad, 10 bilood baa ka dambeysay soomaa hadda. Somaliland numberka laga dhiibay wuxuu ahaa 1070 oo ONLFta ah. Puntlandna wuxuu ahaa 704. Gobollada dhexena wuxuu ahaa 90, 59. Magaalada Muqdishona markaas saddex bay ahaayeen xubnaha laga dhiibay waqtiga Cabdullaahi Yuusuf la dhiibay oo xubin golo dhexe ahayd. Xamar iyo Kismaayona waxaa lagu dibay toddoba mas-uul oo ONLF ah.
Bal halkaan yar noogu soo yaro celi, aniga qudhayda waxbaa iga yaro dhaafay. Waxaan jeclaan lahaa bal intaa inaad noogu soo yaro celisid tirada ilaa February laga dhiibay Hargeysa, Garoowe, gobolada dhexe.
February intii ka horreysay.
Intii February ka horreysay.
Ha, numberku wuxuu ahaa Somaliland 700, 1070.
1070.
Puntlandna 704.
704.
Gobolada dhexe 59.
59.
Xamar dowladda dhexe waxay dhiibtay saddex xubnood oo mid xubin golaha dhexaa yahay waqtiga Cabdullaahi Yuusuf aan la dhiibay. Kismaayo iyo Xamar waxaa lagu dilay toddoba. Marka intaasay ahayd bishii February.
Waad mahadsan tahay, Safiya. Dabcan khadkuna waxaad moodaa dhinacaaga in uu codkaaga waan maqlayaa, laakiin dhaqdhaqaaqii baan jirin.
Ha, hayseey hadda caada aniga xagee
Maadaama codkaaga waad iska soo noqon doontaa insha Allahu tacaala, dhib ma laha, saa ugu jiro haba ka bixinba, sax buu iska noqon doonaa haddii Ilaahay nagu simo.
aniga
Ugu dambayn, Safiya, may maqlaysaa? Ha, gobonimo waad soo noqotay. Dabcan in yar dhinacaaga khadku xaggaagu ka yaro culus yahay moji.
Ha, may waxbaan hagaajiye hadda see.
Maasha Allah, haddaba kolley dhaqdhaqaaqaaga in yar baa tashuush yar baa kugu yaro jira, laakiinse waa lagu arkaya hadda dhaqdhaqaaqaaga, maasha Allah. Ugu dambayn, hadda waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dhex degan Oromada, tuulada la yidhaahdo, tuulada la yidhaah Beriira ee u dhow magaalada Herar. Soomaalida halkaa degan 35 reer baa waa la xasuuqay, 35 qoys sidaan loo warbixinadan ku helayno. Oromadaana xasuuqday. Ilaa 12,000 oo qofna naftooda uga baqayaan in la laayo. Arrintaasu sidee u dhacday? Sidee u dhacday? Dadka u sharax xaalku halku maanta iyo halka xaalka uu hadda marayo.
Horta dadku waxa weeye waa dad hubka laga dhigay, oo dadka Soomaalida hubka waa laga dhigay. Maamuladan Tigreega oo meelaha ka samaystay, ama kan Cabdi Iley ama kan Oromada baa hubka laga dhigay. Waxaa laga dhigay dad marka faramaran weeye. Dadka haddaa sawiradooda aragteen, seefo iyo faasas baa lagu laayay. Marka dadka waa la xareeyey, waa la soo arushay. Nin la wareysanhayay oo dadka ka hadlahayay wuxuu yidhi, "Maxaa meel isugu keenkeenay?" Suu yidhi, "Ammaankiinaan la sugayaa baa nala ku yidhi," buu dhahaa.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi, waa naloo yimid dee dadkii oo faramaran, faasas iyaa nala kala daalay, 300 baa. Marka wuxuu yidhi mayd yaalla.
Sax.
Dhaawaca meeqaa la yidhi? 30 buu yidhi. Maxay muujinaysaa marka? Dadka in la dhiibtirahaye haddii dhaawacu 30 keliya yahay, dhimashaduna 300 gaadhay. Marka dadka weeye saasaa loo leynhayaa, loo xasuuqayaa maaragtay. Dee waa dad maaragtay cadowgooda u jabaya aan hiil iyo meelna ka haysanin.
Aad baad u mahadsan tahay, Safiya. Su-aal kale bay bulshadu inta badan ina weydiinaysaa oo aan rabo bal inaad halkaa in yar tiro dul istaagtid, aqoonyahan Safiya. Dadkuna dee qoloba mar dambe imanaysaa, waxay moodayaan qabiilka Ogaadeenba inaad tahay. Safiya maaha, waa xubin ka mid a ONLF. Dabcan qabiilka qabyaalada xun ee qabiilku dhib ma jirto. Mareexaan iyo waxaa iska dhalay Habar Gidir, waa qof dumar oo Mareexaana ilaa odaygeeda, haddana waa xubin ka mid a. Aniga Cabdisalaan dee halganka ONLF waan taageersanahay, halgan saxaanan u arkaa, Ogaadeenna miihi, saana ula socda. Marka waxa su-aasha ay dadku aad ku weydweydiinayaan waxay tahay, maxay ku diidan yihiin Soomaali Galbeed ONLF?
ONLF ma diidana Soomaali Galbeed, laakiin shuruucda caalamiga ah markaad horta, Cabdisalaanow, adiga hadda haddaan inta maanta ku imaado aan ku dhaho, "Cabdisalaan, haddaan shiro kuu bixiyo ka warran eedda, ma dhib baad leedahay? Maxaa u diidaysaa shiro ka warran?"
Dee mee Shire Cabdisalaam baan ku caabahay oo dee halkaas magacaygo Shire dee.
Meel kasta Cabdisalaan baa kugu qornayd.
Ha.
Mana taalla baahi Cabdisalaan inta lagaa bedelo magac kale, waxaagii oo dhan dib ha loo bedelo. Magacaan Ogaadeeya gumaysi baa baxshay, dukumiinti baa jira lagu doodayo, taariikhaa jira, dhulka warqado lagu baxshay baa jira, caddaymaa jira lagu doodahayo dhulku inuu dhul Soomaaliyeed yahay. Sidaa daraaddeed in maaragtay haddeertaan ma abuuri kadhid, waa adduunyo cusub inaa abuurtid. Haddaa tiraa Soomaali Galbeed aan la baxo, dowladdii Soomaaliyeed Soomaali Galbeed la baxday ayadiioo dowladaho xoog lahayna waxba ku keeni weyda. Laakiin magaca dukumiintiga oo dhulka ku qoran waa sidaas, waa Ogaadeenya. Waxaanan jeclaan lahaa insha Allahu inaan maalin idiin invite gareeyo xubno waaweyn oo madaxdaas ONLF ah oo aan xitaa Ogaadeenna ahayn, Daaroodna ahayn, madaxda ONLFna ka mid ah. Marka dadkan maaragtay bannaankay taagan yihiin, Etoobiya amay ku aragtaabay leeyihiin, kalmaday iska soo tuurtuurahayaan. Dadka Soomaalidaahi Ogaadeenya in loo baxsho magaca dacwo kama qabaan, dhib uma arkaan. Xaqiiqadu waxay tahay Etoobiyaan caabudidiibaa waxay la gashay inaysan toos u qiran karin oo dhihi karinin waan ka baqaynaa inaan ONLF taageerno, Etoobiyaan ka baqaynaa. Marka waxay abuurahayaan cudurdaar ay mataqaanaa halgankii ceeba ugu yeelaan. Qof baa halkaas soo qoray, Riyaale Xaamid Ogaadeen miya? Ma ahan Ogaadeen, waa nin Ciise ah. Halkaasuu Ciise Ciise dhalaan uu dhahaa, mana qariyo.
In yar iga raali ahow, Safiya, in yar iga raali ahow. Waxaan rabaa halkaa taariikhda oo adiguna runtii si baad u dhigtay. Hallo, salaamu calaykum. Macalinkayga oo runtii aan markii horena barnaamijkan intaan bilaabaya waxaa laga yaabaa inaan yaro ilaaway, iga raalli ahaado. Waa macalinkayga aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo taariikhyahana oo arrimaha dhaqaalaha iyo taariikhda iyo runtii aan isaga uu marjaci yahay. Runtii waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin In aad taariikhdii dhulka maqan ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo la bixiyey iyo sidii uu Ingiriisku u bixiyey inaad xoogaa adiguna aad bal noo yara halkaa noo yara sharaxdid adigoo raaliya.
Codkiisa xoog looma maqlayaa.
Insha Allah adaa nagu soo celin doona insha Allah. Haye.
Waa soo tukanhayaa.
Si fiican baan anaguna waan kaa guddoonnay salaan sharaf.
Marka hore waxaan salaamaya dhammaan dadka daawanaya ee ku jira halkan dhammaantoodba. Marka labaadna waxaan salaamaya walaashay aqoonyahan Safiyo oo gabadh aqoonyahan runaantii kala tirsan ururka OLF. Aad iyo aad baan salaamaya.
Maasha Allah.
Waan dhegeysanayay runtii barnaamijka Cabdisalaan oo si fiican baa u weydiin adiga iyo Safiya runaantii.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda badan aa u weydiin.
Gobonimo.
Waxaan aad ugu mahadinayaa Safiya sida wanaagsan ee dadku u iftiimisay macnaha waxa loo yaqaano Soomaalinimadu waxay tahay oo ay ummadda Soomaalida mid keliya ahayd barigii hore, laakiin waxa loo yaqaana shanta Soomaaliyada ay sameeyeen gumaystuhu si dadka Soomaalida u kala qaybiyaan oo awoodda ugu yaraato.
Sax.
Taasi waxa weye waa in yar oo aan ka horreysiiyey. Midda kale, waa nagu waajib aniga iyo maxaa radaa Safiyaba inaan arrimaha noocaasa ka hadalno oo ummadda Soomaaliyeed iyo qiimaheeda aan ka hadalno.
Gobonimo.
Saddex weye, aniga ehelkay maanta waxay degan yihiin, inkastoo aniga aan Burco original ahaan ka jeedo, Baydhabo kasoo koray, ehelkayga qaar kamid waxay degan yihiin Gaashaamay degan yihiin. Safiya ehelka qaar kamid waxay degan yihiin Nageelay degan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ehelkooda waxay degan yihiin, waxay kala degan yihiin Dhagax Buur, Jijiga, meelo badan bay degan yihiin.
Si fiican.
Ehelkayga aniga siin maya haddii Ilaahay xornimo i siiyey in nin miskiin oo walaalkaya oo xuduuda been la sameeyey oo xaggaa loo xidhay anigu aan ka cararo oo markaa idhahdo xor baana kaana ma aqaano, ehelkayga siin maya horta marka horeysa wey. Taas waa mid aan guud ahaan dadka u sheegayo macnaha guud ee xorriyadda iyo qiimaha leedahay say tahay iyo sida fiican ee loo baahan yahay in walaalkaaga dulman ee miskiinka loo garab galo, isagoo u samaysan in la gumaysto. Adduunyadana waqtiga xaadirka waddan walba xornimo qaatay. Waqooyiga Ingiriiska ka qaateen, koonfurta ka qaateen, Jabuuti Faransiiska ka qaatay. Kuwan kale Ilaahay umu soo dejinin in looga cararo in gumaysto madooba uu xukumo oo isagoo kale ah.
Waa run.
Waxaa dhammaantiin ugu waajiba markaas safiga u warramaysa in dadka aan ilaa xalxariisna ku eegno oo walaalaheenna aynaan kaga tegin gumaysto. Taas waa mid. Haddii aan kusoo noqo su-aashaada weydiisay, Cabdaan, adoo mahadsan, waxa weeye waxaan la soconnaa 1884-kii ayay ahayd markii lagu dhigay baarlin lagu dhigay shirkii lagu qaybsanayay Afrika guud ahaanba. Shirkaasi waxaa looga hadlayay sidii Afrika loo qaybsan lahaa. Dowladda Etoobiya ayaa ahayd dowlad markaas si aan gumaysi joogin oo markaa uu xukumi jiray boqorkii loo yaqaanay Minilik. Boqorka Minilik markaasi waxaa safiir u fadhiyey waqtigaasi Ingiriiska u fadhiyey Addis Ababa.
In yar khadka Aadan khadka.
Dhulka Soomaaliya aada soo maray oo yaqaana. Marka Minilik oo ninkaa kaashanayay waxaa markaa ay ku dhiiradeen warada odhanaysa waxaan u baahanay dhulkaasi inaan la siiyo. Markaa taariikhdaas waxay ahayd, laakiin haddii aan
Aadan, xaggaaga laga yaabaa in codku ka googo'ayaba. Kolley codka inaga yara go'ay. Aqoon-yahan Safiyana way noo soo yaro noqon doontaa insha Allahu tacaala. Sidaan la wada soconnaba walaalayaal, waa taariikh iska cad. Dadka qaar dee shanta Soomaaliyeed waa uun magacii raadkii gumaystoon raacno ayuubaa lagu soo celiyaaye. Shan Soomaaliyeed may jirin, gumaystaa naga dhigay, sidaa inoo sheegaya dabcan aqoon-yahanku inoo sheegayo. Dadka dee la khaldana maskaxdoodu Ay aad iyo aad u liidato. Waxaan arkayey aqoon-yahan dabcan halkaas laga daawanaysa, iga raali ah, khadka waxaad moodaa inuu dhinacan ama dhinacayga ama dhinacaaga uu ka yar cuslaaday. Caqliga Ilaahay ha inoo barakeeyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay garaadkooda iyo maskaxdooda ha usoo celiyo, ha fahmaan in shantan Soomaaliyeed iyo waxan waa sidaa aqoon-yahanku inoo sheegay aan Ilaahay u qorin inagu, maadaama oo qolyaheennan kale xoogaa yaraa, inkastoo innagaba gobolladeeni cadaadis badan saaran yihiin oo Amxaaradeed maanta siyaasiyiin hoosgeeyeen, in iyagana lagu ilaawo gumaysta Etoobiyana oo midow in lagu ilaawo oo lagaba hadli waaya. Taasuna waa dulinimada Soomaali haysata. Garaadkii Soomaalina dee halkaasuu marayaa. Oo maanta ilaa shalayto waxaan daawanayay nin social mediaha runtii ka hadli jiray oo halkaas social mediaha cashara ka jeedin jiray, waxba isaga casharadiisa ku noqon maayo. Xalay baan daawanayay barnaamijkii ku qabanayay Hargeysa. Dabcan su-aalaha aan la yaabanaa waxaa ka mid ah oo rag dhalinyaro ah oo aan ku tuhmeeyey aqoon iyo garasho iyo weliba tacab fara badan la geliyey, oo maamooyin ama hooyooyin xitaa suuqa tamaandhooyin wax ku iibiyaa ay wax soo bareen. La halo kana mid ahaa aan rajaynayana inay yihiin dadkii dee maanta bedeli lahaa odayaashan dhulkii inagu haysta ee ka shaqeeya cuqubada iyo isku dirka Soomaaliya kala fogeynteeda. Ayaa su-aalahan aad iyo aad ula yaabay waxaa ka mid ah oo ay weydiinayeen Dabcasar: "Dabcasarow, mana aqoonsan doontaa? Iyo markaad Maraykanka tagtid doorashadeeda ma ka hadli doontaa?" Mana Dabcasar de ma UN-kii waa ma waa waxyaabahan la yaabay. Hallo. Haayo Aadan, dhinacaagu kolley caawa khadku yar ka yar cuslaanaya, Safiyana kolley way nagu soo noqonaysaa. Marka adigoo soo koobaya Aadan, bal taariikhdan goortuu Ingiriisku meesha siiyey.
Okay, waxa weeyaan dhulka loo yaqaano Soomaali Ogaadan Ingiriisku yaqaanaan, waxaa Ingiriisku ay u seexeen Menelik 1897-kii, markii uu Menelik dalbaday oo uu yidhi dadkan cawaanka ah ee meesha ku degan dhinacan Soomaalida ah, anigu waxaan xaq u leeyahay in layga siiyo qaar ka mid ah. Ayaa markaa 1897-kii baa loo seexay dhulkaas Soomaali Ogaadan loo yaqaano, Soomaali Galbeed loo yaqaano, in la siiyo Menelik. Laakiin wuxuu dhaqan galay 1941-kii, markaasoo Ingiriisku saddex baltalyan oo ciidan ah oo Ethiopiana oo waxaa loo yaqaan Abasinia ama Xabashida loo tababaray si ay dhulkaasi baaxadeeda u qabtaan. Waxaa kale oo Ingiriisku waqtigaasi tababaray 1941-kii uu tababaro furay oo ka diray Ingiriiska khubaro ah oo dowladaha hoose iyo sida loo maamulo magaalooyinka la qabsanaayo u maamula. Markaas waxaa 1941-kii ay dhaqan gashay markaasi dhulka Soomaaliya Ogaadeen ama Soomaali Galbeed in si fiican buuxda oo gacanta ugu dhigo Xabashida, markaasi ay dowladda ka riixayaan dowladda Ingiriisku. Waxaa jiray dhul ka maqan oo intaas ka duwanaa oo loo yaqaano reserve area ama dhulka loo yaqaano hawdka, kaasi oo ku dheeraran dhul badan oo isla sabaaxad oo ka mid tahay magaalada Gaashaamaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dhagax Buur baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meesha loo yaqaano Jijiga. Intaas oo dhan baa ka mid dhul badan oo udhexeeya ee Qarbi Daarra iyo waxaas oo dhan. Dhulka noocaas markaasi 1954-kii ayaa lagu wareejiyey dhulkaas isaga Itoobiyaanka. Sidaas si leeg ayuu Ingiriisku tababar u sameeyey ciidamada batalyanista oo meesha taga, islamarkaana uu tababar gaara lagu siiyey Addis Ababa dadkii meelaha qaban lahaa. Intaa markaa Soomaaliya xornimo ay qaadan, dadkan waxay tahay dad aan dee dowlad muctarifa lahayn, laakiin dad iska maamulaan, dad macnaha suldaana ay xukumaan. Waqtigaasi way markaasi taariikhaha la qabtay labadaa dhul aan ku sheegay.
Waa mahadsantahay aqoonyahan, aad baa umahadsantay. Safiya inoo soo noqotay, Allah ya baarik.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Kolley gabagabadii baynu ku jirnaa. Aqoonyahan Safiya, waxaan jeclaan lahaa dardaaranadaada ugu dambeeya hal su-aal oo kale oo iyadu in yar ka yara baxsan qadiyadda Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya ayaan rabay bal inaan iyadana in yarkaa weydiiyo, maadaama aad tahay qof u dooda xuquuqda walaalada Soomaaliyeed iyo wixii khalada iyo meel kastaba khalad ka jira. Waa su-aasheedaas waxay odhanaysaa, in yar iga raali ahow: sidaad u aragtaa dadka waqooyiga, dabcan gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, ee dadkaa Soomaaliyeed oo dee dhibaato xukuumaddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaya, balse bulshada Soomaaliyeed ay ku kala qaybsan yihiin oo qaar aanay arrinkaa ay odhanayaan maya ee khaladkaba iyagaa lahaa iyo arrimo adigu noocaasa lagu kala qaybsan yahay, maxaad faalle ka dhiiban karaysaa dadka waqooyiga Soomaaliya oo Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhibaato ka tirsanaya. Haddaan su-aasheeda dul istaagana, dadka qaarna mujtamaca Soomaaliyeed ay arrinkaa ku kala qaybsan yihiin.
Horta kacaanku
Safiya, codkaagii uu inaga maqan yahay.
Waxaa iri dowladda ummadda Soomaaliyeed dhibkay ku jirta Ilaahay ha ka saaro horta.
Aamiin.
Hadda see maqlaysaa?
Hadda iminka si fiican baan ku maqlayna. Marka hore codkaagii waan maqli weyna, haddaa si wanaagsan ku maqlaya.
Ummadda Soomaaliyeed dhibkay ku jirta Ilaahay ha ka saaro. Dowlad 21 sano waddanka xukumaysay, waxna waa bi'isay, waxna waa hagaajisay.
Aamiin.
Hase ahaatee ummadda Soomaalida gobonnimada ay ku faani jirtay waxaa ka mid ahaa samirka.
Si fiican. Maasha Allah.
Hase ahaatee ummadduna markay cara Ilaahay ku dhacdo, dee ayaga dhexdoodaa la isku ciqaabaa. Ummadda reer Waqooyi dhibaato badan baa loo geystay, la iskuma hayo. Weliba kalsooni iyo niyaddii iyo walaalnimadii Soomaalinimada ay keeneen maysan helinin. Qofka taas aan ka garaabayninna ma garan karo, dee waa qof meel hoose fiirinhayo u arkay. Hadda dhibaatada SNM geysata jabhad baa geysatay, lama miisaan noqon karta dhibaatada dowlad Soomaaliyeed geysatay. Marka hase ahaatee dadka reer Waqooyiga hadday dhaqankoodii iyo qabiilkii iyo hogaamadii iyo sharaftii iyo asalka ay u lahaayeen meesha ooli lahayd oo siyaasiga Etoobiya soo rakibtay ka madax bannaanaan lahaayeen, ilaa waagaas ciid iyo colaad lama jiifeen. Wixii wax dhacay dowladdii samaysayba dhacda masiibay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed kuwa aan reer Waqooyi ahayn oo qabiil u ahaa dowladda dambi dowladdu leynaysa. Dadkan siyaasi ninbaa kursigiisa badbaadsanhayay. Haddaba ayadan Somaliland dowlad noqonin bay qabiiladu waxyaalaha la arkay la isku sameeyaa. Meeshaan dowlad waa runtaa, dadka dambi baa laga galay. Hase ahaatee su-aashu waxay tahay, wixii ma cimriga iyagii baan ku dhammaysanaa, saasaa naloo galay, mise waa ka soconnaa oo Ilaahay waa la iscafiyaa waana la noolaadaa? Oo ummadda iyada Soomaaliyeed haddii aanan annagu iscafis iyo toobadkeen Rabbi la imaanin, annagoo dhan baa wada dumaynaa. Been buu sheegay qofka yidhaahda Soomaalida Koonfureed baa gaar kuwixii ku dhacahayaan, Somalilandna waa badbaadaysaa. Maya, Soomaali isku meel bay ku dhimanaysaa ama waa wada guulaysanaysaa. Kuwaas Oromadu haddaan laga hortagin oo la joojin, Oromadu kaga hari maysa meeshay joogaane, Hargeysay qabsanaysaa next day.
Waa run. Waa run, taasaan aniguna kula qabaa in wixii horan inta layskaba ilaawo. Haddaanu jiri lahayn sidaad sheegtay siyaasi Etoobiya ka shidaal qaataa, waxaa Soomaali way ka heshiin lahayd oo meel laysugu iman lahaa. Dabcan Soomaalidu dhaqan bay lahayd, waxay lahayd isu tanaasul bay lahayd, waxay lahayd laysu garaabi jiray. Laakiin in dadkii iminka maanta xitaa aan laysu garaabin, anigu bulshada waxaan inta badan eedda waxaan saaraa siyaasiyiintu idhahdaa dee iyagaa ugu wacan, nimankan maamulada inoo sameeyey baa ugu wacan bulshada Soomaaliyeed inaanay isba saamixinba. Waayo had iyo jeer waxay soo fadhaan. Hadde aad iyo aad kelmad aan uga helay baa jira oo ninkan isna aanu saaxiibka nahay ee la yidhaahdo Faysal Abrone ayaa wuxuu u bixiyey kelmad odhanaysa nimankan had iyo jeer kusoo celiyo wixii hore dhacay, madxafka xumaankaydiyaha buu yidhi. Waa xumaankaydiya, waayo qofka waxa wanaagsan dunida wax kastaaba way ka dhacaan in wixii inta hore looga socdo, aan bartii la taagnaan oo hore loo sii socdo. Safiya, waa gebagabadii, bal dardaarankaaga ugu dambeeya iyo maxaad kusoo gebagabeynaysaa insha Allahu tacaala barnaamijka?
Horta ummadda Soomaaliyeed dardaarankayga Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahayna ha baryaan inuu Ilaahay sharaftoodii usoo cesho iyo wadajirkoodii.
Aamiin.
Waxaan kaloo ugu sheegayaa warsi nimankan kuraas bay ku tartamahayaan, nimankan siyaasiyiinta sheeganhayaa waxay bahdil bay qaabileen, dullinimaday qaabileen. Waad la socotaan dullinimadoodu intay la eg tahay, ayagoo colaha Jigjiga la geeyaa. Markaasaa Jigjiga waxaa jooga nin kaloo dulli Etoobiya wakiil u ah. Kaasay marka maadaama kaasi afamxaariga ku hadlay amarka kasii qaadanhayaan. War isulaynta Etoobiya sharaf lagu gaari mahaye ee sharaftiina soo ceshada oo Ilaahay ha loo toobad keeno oo ha la iscafiyo oo dhulka nibcadii adduunka oo dhan baan ku kor fadhinaaya yaanan ku kor baktiine.
Haddii aadnaan annagu sidaas Soomaalinimadu aysan iscafin oo dowlad cagaha noo dhigata aanaan samaysan oo dowlad xoog lahoo wax badbaadin kardha aanaan yeelan, waxay noqonaysaa sidaas annagoo ugu wada baktinaynaa in maalin inta la iska xaaqo Etoobiya bilowdo inay faqato Abasiiniya. Inta aan taasi dhicinin, Soomaaliya ha la iscafiyo, dowladda noo dhisan ha la taageero, Ilaahay maaragtay ha laga boqo, dambi dhaaf ha la weydiisto. Intaas un baan kusoo gabagabayn lahaa. Walaalnimada iyo Soomaalinimaduna ma aha wax dhammaan haya, sidii raba ha loo kala jiijiyo. Adduunkana Rabbi baa iskale, qolo Rabbi ka xoog badan oo tala maamul samaysan ka dhaa ma jidho. Rabbiga maamulkaa sameeyey imtixaanka Soomaalida waqti buu ugu talagala. Ilaahayna naxariistiisa waxaan ka rajeynaynaa inuu nasri deg degana siiyo Ilaahay maaragtay. Intaasaan ugu soo gabagabaynhayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Safiya. Runtii qof baa in yar iga raali ah dhan maarig inaga soo garaan, qofka ugu dambeeya callka inaga soo. Hallo, hallo, salaamu calaykum walaal. Adigoo gebagabadii baad nala kulantay anagoo barnaamijka xidhayna. Barnaamijka ma la socota? Waad inaad la socotaan filaya.
Haa, waan la socdaa.
Maxaad?
Aqoonyahanada waa barnaamijkeeda waan ku xiranahay, kowdha waan dhegeystahay.
Sax.
Aniga koonfur dhashay baan ahay, so waxaa garata ma ah.
Gobonimo.
Laakiinse eeg, waxa weeye qadar Ilaahay miyaan la aqoonsanayn, Cabdisalaan, oo ilaah ku weydiiyey?
Qadarta Ilaahay waa la aqoonsan yahay oo dee qadarka lixda iimaankay ka mid tahay, lixda iimaanka qof, lixda iimaankay ka mid tahay. Qofku muslimba maaha haddaanu qadarta aaminsanayn baan qabaa.
Waa ila hadal, Cabdisalaan. Haddii ka waran Etoobiya iyo Kenya aan nala hoosgeynin oo aanan taraan dusha inaga maamulin oo annaga aan ku noqon, maxaa laabay?
Waxba halaabi maayo, midh intaa laga halaabi maayo, wanaag ba.
Xaggaa taga la xiro. Aniga ilmahayga waa idagala, mana tegi kara Hargeysa. Waa qasama bilaha, waa agoon anaa korsaday, dan maagaa ku noolay, kan ugu weyn waa 18 jir. Hantidu aabood ka dhinta adeeradooda haysta, mana awooday inaan dhex istaago. Ilaahay baa iga sarreeya, Cabdisalaano.
Dee walaal, waa nasiib darro ee
Dowladii Maxamed Siyaad Barre qof asxaan u samaysa ma jirto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay igu qabiilna ma aha wax ka dambeeya inaayan imanin. Anu shaksiyan waxa ani aaminsanahay waa markaa runta ka hadlo.
Maasha Allah, waad mahadsanta.
War kuwa jooga Etoobiya nabad ku nooleen oo adaab ku nool waa adiga arkaayo, qabiilkee doonaan ha ahaadaan.
Waa run.
Meel lagu nabad qabo ma jirte. Haddii laysku yimaado ka waran, aan nabad ku noolaano, wadankeena ku noqon.
Dee shacabku way ogolyihiin inta badan.
Gaalaa uga cabsanaya iyo diin la'aan maxaa sameeyaa? Ma dadka dhan waa ila mid, waxay kulligood ay la mid ah is aaminsanahay.
Waa run, waa run, waa run walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Siyaasi baa Soomaali kale hor jooga, shacabku way soo daali doonaan, laakiin ka niyad jabi mayno, insha Allah tacala, waana laysu iman doonaa.
Aqoonsi ka doonaya, war Ilaahay idin gargaara idin leeyahay aniga, wallahi alcadiim.
Aamiin, aamiin.
Kulligeeda Allah inoo gargaaro. Ku salaamaya walaal.
Shukran, Allah yabaarak. Safiya, waxaan maqlayaa inaad, waxaan filaya inaad si fiican ii maqlaysid. Kolley muuqaalkaaga wuu iga yara tegey oo muuqaalkaaga waan arkaa, laakiin dhaqdhaqaaqii baa ka tegey. Waxaan filayaa
Adigana kaaga sidoo kale, codkaaga bas baan maqlayaa.
Okay, mushkilad ma jirto. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waynu iska soo gabagabeynaynaa. Maxaa la isu raaci si darwiishkii muxuu yidhi? War dalkaba idinkaa lehe, maa dowladu noqotaan? Waa sayidkii gabayadiisi bay ku jirtay. Intana is haystaan dalkaba inay nagu xukumaan bay ahayd. Nimankaa maanta maamul goboleedada inoo sameeyey waa nasiib darro bulshaduna.
Cabdisalaan, maadaama aan soo kama horeyso inuu hankaagu gaaro inaad Soomaaliya oo dhan xukumi kadhid.
Taasaa ka horeysa, absolute, waa qodob.
Oo aad basiirka la tartami kadhid oo ka guulaysan kadhid oo iska dhicin kadhid, soo kama horeyso.
Waa xaqiiq, waa run.
Marka taasaa ka maqan. Insha Allahu aad baa u mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay maaragtay wanaagoodii waxay isu yihiin ha tuso.
Aamiin, aamiin. Guul iyo gobonimo. Aad aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa aqoon-yahanaadan Jaamac Kaahino, isna barnaamijka nagala qayb qaatay, marka horena barnaamijka qayb ka ahaa. Dhammaan bulshada Soomaalida halkan naga daawanaysa meelaa ku sugantihiinba, waa aniga iyo aqoon-yahan Safiya oo idinku leh fi amaan illah. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.